Waa xerada uu geela ku dhaqo Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo ku taal deegaanka Waridaad oo 100 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo aanu ka safarnay. Deegaanka Waridaad ayaa la sheegaa inay tahay bartamaha Somaliland. Socdaalkii ka bilaabmay hoteelka Isha Burco waxa uu habeennimadii ku hoyday Isha Waridaad oo ah laba maalgelin oo waaweyn oo uu dalka ka sameeyey tababare caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan. Geelu waa ka ugu waxtarka badan xoolaha, iyadoo uu yahay midka ugu adkaysiga badan abaarta iyo haraadka. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira geela. Caanaha geela ayaa la sheegaa inay ka mid yihiin cuntooyinka ugu nafaqada badan ee ka qayb qaadanaya sare u qaadidda caafimaadka. Waxaa sidoo kale caanaha geela ku jira maadooyin dhowr ah oo isugu jira kuwo ka qayb qaadanaya jirdhiska iyo faytamiino kale. Magaalooyinka waaweyn ee dalka caanaha waa la keenaa, balse waxaanu annagu kaga nasiib badnayn inaannu helno caanihii diiranaa oo hadda laga soo lisay ibaha horaadada halaha.
Caanihii iminka la soo lisay waa nagan durbaba cabbayna oo iyagoo daraya, kulul, caafimaad qaba, ibtiiyan hadda ka soo baxay.
Inkasta oo dalka Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga, ay ka jirto abaar, biyo yaraan, maadaama aanay si wacan u di'in dayrtii, haddanase gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay deegaanada weli ay sii qoyan yihiin raadadkii roobabkii dayrtu. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin waa qurbajoog geeljiro noqday, mar kalena waxa uu ka waramayaa faa'iidada nolosha miyiga iyo magaalada, farqiga u dhexeeya.
Meeshan waa meel aad u qurux badan. Buurtaas waa Buur Dhaab, waad maqasheen. Xaggaa gadhka baa inaga xiga barkada Cali Xirsiyo Waridaad. Waa bartamihii Somaliland meesha marka horeysa. 12 kooxood oo aynu u samaynay league, waxaynu ugu ballan qaadnay kooxda badisa inaynu geynayno dalxiis. Dalxiiska markaa xalato inagii ariga moofaysanay oo beriska cadis baa gasixinta la cunnay. Maantana waa saakan, waa xeradii ardayga geela weeyaan. Mar baan joogay dhowr bilood oo aan maalin walba imanayay. Marka waa weel khasb inay ku teelka barato, haddii kale kaa luma garan maysa
Waxaad dugsi isku barbar dhigtaa noloshan miyiga iyo tii magaalada.
Waa kala jaad.
Ilaan labadiiba adigu soo martay.
Ha, anigu tan backgroundkii hore yaraantaydii baan kusoo koro, waan xiiseeyaa mar walba, waana daneeyaa. Marka markii aan yaraa nolosha kusoo koray, markii dambena qurbajoog, iminkana tan ay xiisa badan.
Safarka ayaa waxaa sidoo kale nagu wehelinayay dhalinyaro badan oo dalka iyo dibadda isaga kala yimi, waxaanay ka waramayaan xaaladda iyo jawiga miyi iyo magaalo.
Saaka waxaanu joognaa xerada geela ee uu leeyahay coachka caalamiga ee Jaamac Karaaciin, halkaas oo nagu casuumay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu khayrkiisa siiyo.
Horta aad baan u salaamaynaa asxaabta meel kasta daafaca caalamka joogtaan. Halkanaan joognaa waa Buurdhaab, buurtii waad xagga inaga xigtaa. Xeradu waa xeradii geela Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin.
Waxaan ku sugannahay xerada geela ee tababaraha Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin uu nagu casuumay, annagoo ah dhalinyaro, waayeel, mujaahidiin, qurba joog, adigu cid walba isugu jirnaa.
Jaamac Karaaciin ayaa nagu macsuumay isha Waridaad, huleelkiisa iyo geeliisiiba.
Cabsaaq.